Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dhaawacyada dad shacab ah oo la gaarsiiyey isbitaalka Hilaal.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo wax kabedel ku sameynaya xeerka doorashooyinka golaha wakiilada ee deegaanada Puntland.
Shil sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Gabiley ee Maroodi Jeex.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo guddoon ku dooranaya magaalada Muqdisho si shaqadooda ay u bilowdaan.
Ciidanka Danab oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika.
Akhbaraadka dibadda qodobka uu door korona duurnimadan waxa uu noqonayaa.
Markab qaada nooca xamuulka oo lagu weeraray badweynta Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Watahay hadda dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii aad maqasheen oo faahfaahsan ah oo duhurnimadani halkan isi wada jira idinkaga akhrinayaan anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 4ta bisha toddobaad sanadka 2021, waa maalinimo Axad ah.
Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee u dhexeeyey laamaha ammaanka iyo ciidamo ka amar qaatay Genaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, iyadoona dad shacaba la gaarsiiyey isbitaalka Hilaal. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo koobaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu saakay aruurnimadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawataaka, gaar ahaan laanta Nuur Xawaada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaa in dagaalka ah uu ka dhashay khasaare dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux, kuwaasi oo la gaarsiiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobooy.
Magaca waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyn. Maanta oo ah maalin Axad ah, 4ta bisha Julaay 2021-ka, waxaa isbitaalka takhasusiga Hilaal lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo ah isugu jiro qaar risaas ay haleeshay iyo qaar lasoo geliyey midiyo ama toorey sida loo yaqaano. Bukaanada ay risaasta haleeshay waxay ahaayeen saddex bukaan. Laba bukaan ayagoo bad qabay isbitaalka ka baxeen, xabadihiina waa laga xaliyey, dhaawacyadii ay keen waa loo sameeyey, alxamdulilah. Hal bukaanaa jiray oo madaxa iyo xabad uu dhacday, taasoo sababtay inay jabto lafta madaxa, maskaxdana ay waxyeelo weyn ay gaarto. Bukaankiina uu ku sugan yahay xaalad miir daboolan ah. Bukaankaas waxaan u sameynay referral, waa gudbinay, sababta wuxuu u baahday CT brain ama scan in laga saaro madaxa ayuu u baahday. Bukaankaas waa dirnay. Intii kalena ayagoo nabad qabo ayaa lagu xaliyay xaaladooda isbitaalka. Hadda baxnaano ayay isbitaalka ku jiifaan, xaaladooda waa mid aada u wanaagsan. Inay saacadaha fooda nagu soo haayo ay baxaanna waa rajeynayna haddii Ilaahay qadaro.
Waxaa kaloo isbitaalka lasoo gaarsiiyey maamo waayeel ah oo sida naloo sheegay qof dhimirka loogu jiro oo toori ama midi u adeegsaday oo ka geli ilaa iyo 7 meelood oo gudaha ah, waxyeelana ay gaartay xididada gudaha ah ee caloosha ah.
Codkaasi waxa uu ahaa agaasimaha guudda isbitaalka Hilaal oo faahfaahin ka bixinaya dhaawacyo lasoo gaarsiiyey isbitaalka. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay wax kabedel ku sameynayaan xeerka doorashooyinka golaha wakiilada ee Puntland. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, ku yeeshay kulankii sagaalaad kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa wuxuu ahaa u codeynta wax ka bedel lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland, waxaana kulankaasi shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay isbedel ku sameeyeen xeer hoosaadka golaha, iyagoo u codeeyey in guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ay xasaanada xildhibaannimo ku waayi karaan oo keliya 44 cod. 38 xildhibaan ayaa ogolaaday in wax ka bedel lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha, halka 10 mudane ay diideen, waxaana ka aamusay afar xildhibaan, iyadoona gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ku dhawaaqay natiijada codeynta. Tallaabadan ayaa la sheegay in meesha ka saareyso gudoomiyaasha wakiilada Puntland oo ay ugu badnayd in mooshin lagu rido, waxaana hore lagu ridi karay 34 cod oo ahayd tiro yar, ha yeeshee hadda la gaarsiiyey 44 cod. Xilka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa la gaarsiiyey si lamid ah tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka oo aan si fudud loogu keeni karin mooshin iyo xilka qaadis. Tan iyo markii Saciid Cabdulaahi Deni loo doortay xilka madaxweynaha Puntland ayaa waxaa xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyey sideed xildhibaan, sidoo kale xilka mooshinka looga qaaday gudoomiyihii baarlamaanka Dhoobadareed.
Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Gabiley, waxaana soo baxaya faahfaahiino dheeraad ah. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shil sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu saakay ka dhacay duleedka degmada Gabiley ee Maroodi Jeex ee deegaanada Somaliland, waxaana ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah shilkaasi dhacay. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ay isku dhaceen gaari sidii dad shacab ah iyo gaari ku socday xawaaro sare xilli ay labada gaari ay marayeen laamiga duleedka degmada Gabiley. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhintay shilkaasi gaari, halka siddeed qof oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo si degdeg ah loola cararay isbitaalka degmada Gabiley si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray dadweyne fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo gurmad xooggan u sameeyey dadkii waxyeelada ka soo gaartay oo dhammaantood shacab ahaa. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa horay sidani oo kale ugu dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, waxaana inta badan loo sababeeyaa shilalka gaadiidka oo xawaaro sare loo wado.
Ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warka aynala socodsiinaya. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu laayahay dalka Koonfur Afrika xilli halkaasi uu kusii badanaya dilalka loo geysanaya muwaadiniinta halkaasi ku leh goobo ganacsi. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Bootaan Saruurow ayaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaana muddo 3 cishaa lagu laayahay nolol ama geeri. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in markii cid war ugu dambeysay uu Cabdulaahi isagoo gaari alaab ku wada uu ka amabaxay halkuu deganaa ee Brits oo ka tirsan gobolka Northern West, asigoona kusii jeeday Thabazimbi oo 146 kilomitir u jirta Brits. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa haatan dadaal u galay sidii loogu heli lahaa muwaadinka Soomaaliyeed ee la la'yahay, ayagoona ku wargeliyey saldhigyada booliska magaalooyinka dalkaasi Koonfur Afrika.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xooga ayaa howlgalkaasi si gaara ugu fuliyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay in xiliyada qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha hogaaminayay howlgalka ciidamada, Cabdulaahi Mustaf Madaale Qaran, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkaas la sameeyey uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga. Waxa uu sheegay taliya Cabdulaahi Mustaf in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba, deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowr jeer howlgallo qorsheysan ka sameeyey ciidanka dowladda federaalka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo iyo weeraro geysto khasaarooyin kala duwan.
Mahadsan tahay waryahayaga ee Mano oo warbixinta Ramlo warbixinta warka ayna la socodsiinaysay. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo guddoon ku dooranaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si shaqadooda ay u bilowdaan. Waryahayaga Cumar Muxuudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Waxaa la filayaa saacadaha soo socday in xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka inay doortaan guddoonka si shaqadooda ay u bilowdaan. Qabanqaabada kulamada lagu dooranayo guddoonka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo ay horey isaga dhex doorteen guddoomiye kumeel gaar ah. Wararkaan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in loolanka ugu adag ee doorashada loo geli doono guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal oo ay ku tartami doonaan musharaxiin ay kala wataan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa dhowaan tababar ku qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa in ay dhowaan shaqadooda bilaabaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xulka kubadda cagta Ingiriiska ayaa.